Waxaa macquul ah gebi ahaanba in la kansalo dabaaldegga ay ciyaartooyda markii ay gool dhaliyaan ay sameeyaan, islamarkaana ay tararaxaan qaybta calanka. Qofkii ugu dambeeyey dabaaldegan sameeyey waa Bruno Fernandes, markaas uu gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaar ka tirsan English Premier League maalintii Axadda ahayd. Waxaana kooxda kubadda cagta ee wakhtigaas United ee barbare la galeen naadiga la yidhaahdo Liverpool oo xifaaltamaan, waxaana ay u diideen in horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League hogaankiisa ay sii hayaan. Dabaaldegan markuu uu goolka dhaliyey Bruno Fernandes uu sameeyey waxa uu ahaa mid cajiib ah, inkastoo markii dambe uu kasoo tagay isagoo lugta, gaar ahaan jilibka, uu aad u xanuunayo. Sidoo kale waxaa maalintii Sabtida ee sameeyey ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ciyaartii Newcastle ee wajahda kooxda kubadda cagta ee Fulham, waxaana uu dhaliyay goolka qura ee kooxdiisa ay ku badisay. Laakiin ogow, Bruno Guimaraes waxaa soo gaaray dhaawac, inkastoo wax saameyn xoogan uusan ku reebin, laakiin ciyaartooga ayaa kasoo laabtay dabaaldega xilli uu xanuun uu dareemeeyey. Si kastaba ha ahaatee, majalladaha qaar Ingiriiska waxay daawaceen aragti ah inay muhiim tahay dabaaldegan in laga fiirsado oo ciyaartooyda kubadda cagta aan loo ogolaanin. Liverpool saxiixeeda cusub ninka lagu magacaabo Marco ayaa 2016-kii isku dayay dabaaldegan inuu sameeyo kadib markii uu gool dhaliyay ciyaartiisii ugu horreysay ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana goolkan uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Fleetwood Town la yidhaahdo. Waxa uu ahaa mid dabaaldegan ku dhaawacmay, kadibna wuu ka waantoobay, waxaana uu kaga digay ciyaartooyda kubadda cagta inay sameeyaan. Manchester City bishii November kadib guulo waaweyn oo ay gaareen, waxaa la soo xigtay inay sameeyeen ciyaartooy uu ku jiro Erling Haaland, Phil Foden iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Khadiija Shaw dabaaldegii goolka ay ka dhalisay kooxda United ee dumarka. Ninka lagu magacaabo Lewis Hall ayaa sidoo kale sameeyey dabaaldegan ciyaartii Carabao Cup-ka ee Newcastle ay ka adkaadeen Man United, markaas oo ninkan taraaraxay ilaa iyo dabcan afar tilaabo wax ka badan. Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegan waxaa la rumaysanya inuu soo bilaabmay sannaddii 1970-kii. Qofkii ugu horreeyey dabaaldegan si toosa loogu arkana waxa uu ahaa Jairzinho, ciyaartii uu gool ka dhaliyey finaalka qaranka waddanka Talyaaniga, ciyaar ku dhammaatay 4 gool iyo gool, markaasoo lagu ciyaaray garoonka lagu magacaabo Azteca Stadium oo Mexico ku yaala, waana dhacdadii waddanka Brazil ay ku guulaysteen. Tan iyo wakhtigaas waxa uu ahaa taxane. Waxyaabaha lagu xasuusto dabaaldegan sidoo kale qayb waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor gool oo Manchester City u dhaliyey kana dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo mar uu ciyaaray. Didier Drogba ayaa sidoo kale dabaaldegan sameeyey kadib markii Chelsea uu ka caawiyey markoodii ugu horreysay UEFA Champions League sanadii 2012. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sidoo kale Munich ku sameeyey sanadii 1999-kii ciyaar ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waana ciyaartii waalida ahayd ee Munich iyo sidoo kale Manchester dhexmarta. Dabaaldegan sidoo kale waxaa mararka qaar sameeya ciyaartooy kale oo waaweyn oo ku jiro Steven Gerrard, Frank Lampard. Waxaa jira xitaa macallimiin kala duwan oo sameeya dabaaldegan. Rafael van der Vaart ayaa ku jira shakhsiyaadka sameeya. Romelu Lukaku ayaa sidoo kale ku jira dabaaldegan ciyaartooga inuu istaraarixiyo ah. Waxaa sidoo kale ku jira tababare Jose Mourinho, xilli uu hogaaminayay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu dabaaldegan sameeyey ciyaar dhex martay Manchester City sidoo kale Real Madrid sanadii 2012-kii, markaas oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay dhalisay gool waqti soo dahay. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la werinayaa dabaaldegan ama la soo jeedinaya aragti ah in gebi ahaanba la joojiyo maadaama ay dhaawacyadiisa ay bateen. Haddaba daawade, sidee adiga kula tahay? Ma sax baa in la joojiyo mise waxaad u aragtaa wax iska normal?